Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro weyn tahay in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu ku biiro xildhibaan Khadar Guun oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu xildhibaanku sidoo kale ka hadlay loolanka adaga loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoo sheegay in isbahaysigu isku kalsoon yahay islamarkaana uu la tegi doono golaha tiro rasmiya.
Ninkaasoon saaxiib ahayn kolley dee waa ninka laba carableeyey siday igu muuqato. Wixii loo soo doortay iyo hamigii laga lahaa ama dantii bulshadu ka lahaydna dee ka doorbiday dan gaar ah siday ila muuqato. Waxaan u arkaa un anugu ninkaa ninkii awr ninkii reer u dhaanshe dadku dhowrayeen dhexda awrkii kaga lumay. Waa nin dee ka leexday uun dareenkii shacabku iyo wixii loo doortay oo ahaa inuu dalka helo isbedel, isbedelkaasuna uu noqdo mid dadka iyo dalka horumar gaarsiiya. Taasaa loo doortay, saasaa loogu hanweynaa, saasaana loogu hanweeyahay, taasaa bulshadu nagu eegaysaa, nagu fiirinaysaa maanta inaanu kaga dhabayno, taasaanaanu soconnaa. Xukuumaddu waa lasoo tijaabiyey, intaasay soo joogtay, waa la arkaa siday wax u wado, inay jujuub wax ku wado, jujuub wax ku doonayso, laakiin ilaa ay maanta ay u suurtoobi la'dahay, maadaama ay la'dahay nambarkii ay ku heli lahayd ama ay ku kasban lahayd xilka shirgudoonka. Wataa ilaa Addis Ababa xildhibaanadii joogay adeegsanaysa xukuumadda ama booliiska dalkaas. Marka hadda waa dirty game, waa dirty game bilowday. Aan malaynaya siyaasad xun, siyaasadda kasoo horjeeda anshaxa siyaasadda, mana habboona inay ilaa halkaa gaarsiiso. Laakiin Ilaahay uu kasoo badbaadiyey siduu sheegay markaa maanta nala jooga. Ragga kale ee dugsanaya welina waxaa tusaale u ah dhaqanka xun ee bilowday xukuumaddu si ay ku hesho shirgudoonka, rabtana inay caburiso dareenka shacabka iyo doonista ummaddeeda. Hadday wax isla hayso miiskay keeni lahayd. Madaxweynuhu isagaa midida daabkeeda haya. Iminka 2 bilood bay ku socotaa intii aanu dibadda joognay, shaqo badanna waanu qaban lahayn. Intii waxaa noo dhimina waxa weeyaan u yeedhis uu noo yeedho madaxweynuhu, dhaartii oon sidaa shaqadayadii naloo soo doortay bulshada ku matalayna ku qabsan lahayn. Marka hadday wax isla hayaan oo inaga tiro badan yihiin, waxaan malaynayaa maalin kumay qaadateen. Hadday maanta ogaadaan inay tiradii ay u baahnaayeen haystaan, berri tooleyna fadhiisin lahayn. Marka taasaa bulshada u cad, taa inay taasaa caddaynaysa. Marka bulshada waa inay taa ku seexataa, ay ku niyad samaataa inaanay waxba isla haynin. Hadday wax isla hayaan, saan sheegayna, lamabay daaheen. Marka anagu waanu isku kalsoonnahay, xildhibaana nagu filana waanu haysanaa, iyagun baanu sugaynaa bal maalinta inoo yeedhaan. Waktiguna waaba ka gebagebo, waktigii loogu talagalay madaxweynaha waa ka gebagebo, bisha shanteeda kaga eg tahay. Bal waxaan eegi doonaa inuu sharciga jebiyo, uu dhaafiyo dee waktigii loogu talagalay. Haddii dee aanu wax isla haynina, waxa u wanaagsan sharaftiisana u wanaagsan, dalkana u wanaagsan, doorashadii uu soo qabtay wanaagsaneyd ee sida wanaagsan u dhacday aan hore loo arag na taariikhdeedii aan waxba ka yeelaynin haddii uu isugu kaayo yeedho oo nala dhaariyo oon shaqadeedii anaguna gudano. Taasaa isagana sharaftii hore uu qaaday doorashadana dee usii xoojinaysa, taariikhdana u geli doonta. Laakiin meermaraysigu iyo isla meeraysigu waxaan malaynaya waqti buu leeyahay, waan iska soo gabagabayn doonaa. Rajadeeduna aad iyo aad bay u fiicanta, waanaan isku kalsoonaa. De waxaana ka mid ahay bahda isbahaysiga ee isbedel doonka ah. Isbedel doonka ah isbahaysigu wax kale umuu samaysmin, waxay u samaysmeen inay mideeyaan xildhibaanadii faraha badnaa ee kasoo baxay labada xisbi, dadkuna ku caddeeyeen ama ku bayaamiyeen inay isbedel doonayaan, waayo 52 xildhibaan ayaa kasoo baxay isbahaysiga labada xisbi mucaarad.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.